Aqoon waxaa ku dhimanaysid oo iska dhimanaysid, waa iska sidaas. Xilligaana shaqa laga soo baxay, waxaa ku dhimanaysid mataqaana, waana dhimane. La xawla walaa quwata illaa billahi alcadiy alcadiim. Marar qaarkood aniga ayaa iscanaanta oo dhaha, maxaa ku dhimanaysaa haddaanba ubadkaagiba laguu soo celinayn? Maxaa ka shaqaynaysaa? Waqtigaaga ha iska raaxaysatid. Haddana hooyaan aho, qalbigaan waxaan ku sasabaa iska dhimo, awlaadaada maalin maalmaha Ilaahay ka mid ah kuu soo noqonaysa. Haddana wax soo socda ma arko. Insha Allah biidni Illahi alkariim, caawa hameen jimco ah, nebigaa lagu saliya calayhi salaatu wassalaam. Anigana hala ii soo duceeyo. Wallaahi billah, xilligaas 10-kii habeennimo iyo 39 mare, 10-kii iyo bar aan shaqo ka soo baxay habeennimo. Meesha maanta 7 saac istaagay, haddaan bas saaranay, kabacdi aan gurigeyga tegayaa.
Cover your mouth and nose with a FFP2 mask.
Birina hawlihii adduunka oo dhana ii yaalo iyo shaqo. Gelinka dambena waa shaqaynayaa, gelinka horena waa inaan hawlihii iyo adduunyadii aan soo dhammeeyaa. Marka waa xanuun dee, wallaahi bilaahi tallaahi. Maskaxdaa yarta ah sagaal mara iskaa rogaysaa, sagaal mar bay maskaxdaada isrogrogaysaa. Marba waxbay kuu sheegay, mar positive kuu sheegay, mar negative kuu sheegay, marba si ay kuu sheegeen. Markay negative kuu sheegto, waxaa ku qancinaysaa positiveka dhankiisa aa ku qancinee. Waxaa is leedahay one day aa wax walba ku hagaagi doonaan. Ee intii uurku buki lahaa cagtu ha bugto. Inta aa uurka iska dhihi lahayd maanta haddaa waxaa samayn lahayd, ilmahaaga waa kuu soo noqon lahayd. Haddaa shaqayn lahayd, ilmahaaga waa kuu soo noqon lahaayeen. Haddaa ilmahaaga lacag siin lahayd, ilmahaaga waa kuu soo noqon lahayd. Adiga aa ku filnaan lahayd, ilmahaaga biiri lahayd. Haddaa ilmahaaga soo booqan lahayd, ilmahaaga waa kuu soo noqon lahaayeen. Haddaa maxkamadda tegi lahayd, ilmahaaga waa kuu soo noqon lahaayeen. Haddana natiijo ma haysid, sababta oo markii naagtii ilmaha kaa haysata ay kuugu hanjabto, si kastaa maxkamadda tagto, wax isbedelaya ma jiraan. Wallaahi waa xanuun. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Meel kasta ay joogtaan, soo wada dhawaada. Please, waxaan idinka codsanayaa inaad 5-tii kun oo yuuro oo Samiiro ah ii dishaan. Hadda maanta 10 qof aa igu soo biiray, waa mahadsantihiin. 10-ka qof ee cusub soo dhawaadaan leeyahay. Intii u share garaysana waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Laakiin please and please, lacagtaas wallaahi billahi talaa waa u baahanaa. Lacag badanaa lawyerka iga qaadanayaa. Ee 5-taa kun oo yuuro Soomaaliya ii dila oo waxay iigu dishaan Samiiro. 5-ta kun oo yuuro wallaahi diyaaray ka taa, weliba gacantayday ku jirtaa. Haddii aan ku gaari waayo asbuucan 50,000 oo subscribe, way ceshane. Laakiin wax la-aan ima dhigayso, wax la-aan kuma dhigaayo tira, ma fahanteen? Wax la-aan ma dhigaayo. Lawyerka lacagtiisa waxbaa ka bixinaa, laakiin 5-ta kun oo yuuro waa ceshanaa. Haddii marka sharadkaas aa idinka ii fulisaan, insha Allah Samiir waa ka guuleysanaa. Samiir waxaan fiirinaynaa in 5-ta kun ka dhiman karto iyo inay kale. Aniga ogahay saaxiibtay waayo qaali ah, way ka dhimanee, laakiin insha Allah idinkana ii hiiliya. Dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Liketa iyo shareta waxayna gaarsiinaysaa meel dheer bayna gaarsiinaysaa, sababtoo ah ilmaha maqan ee saqiirada ah, ee ilmaha aniga maanta iga maqan, aniga igama maqna, idinkana waa idinka maqan yihiin, because of guri ay wax taraayaan. Ilaaha og, Ilaaha og meel ay wax taraayaan, meel ay beri baalkii ku noqonayaan, Ilaaha og. Marka insha Allah biidnillahi alkarim, waxaa idinka rajaynayaa oo idinka baryayaa oo idinka codsanayaa in aad ii soo wada ducaysaan saddexdayda Cabdi, saddexdii addoona Ilaahay. Cabdixaafid, Ilaahay addoonku xifdiha iiga dhigo. Cabdishakuurna Ilaahay hay xifdiyo, addoonka Ilaah ugu shukriyo Ilaahay ay xifdiyo. Habeen dambe, caawa bisha waa 24, 25-ka bisha dhalashadiisa ku beegan, 25-ka bisha lixaad waa habeenkuu dhashay, insha Allah biidni Illahi alkariim, oo Axad ah, 6 saac oo habeennimuu dhashay, Axad ah. Markii saa saacadda ugu dhacay, 6 saac iyo 18 daqiiquu dhashay. Iisoo ducay inuu Ilaahay gacanteeda kusoo celiyo, inuu Ilaahay qalbigiisa waa iga sii jeedaa. Waa cunug laygu diray, waa cunug isagoo 11 maalmoodoo keliya dhalan la iga qaatay. Soomaaliya fiiri, 11 maalin oo keliya ama 11 cisho oo keliya la igaga qaado. Qalbigiisu waa iga sii jeedaa. 6 sano hadda u buuxsamayso. Ilaahay waxaan ka baryayaa qalbigiisa inuu iisoo jeediyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jacaylka hooyanimada inuu Ilaahay qalbigiisa ku shubo. Idinkuna iisoo duceeya, dhammaantiin iisoo wada duceeya. Ilaahay naxariista hooyanimada ha ii geliya Cabdishakuur. Ilaahayna maxayd qalbigiisa ha ii soo jeediyo. Cabdiraxmaanna maanka macaankana, Cabdiraxmaan quruxna, Cabdiraxmaan horta subxaana Allah, qof madow hadduu arko xataa wuxuu moodayaa inuu Soomaaliya, waa ku dhegaa. Qof kula socda hadduu arko wuu ku dhegaa. Idinkuna waa jeceshiin, I know, waa ogaa. Weliba Cabdiraxmaan si fiicana u taqaanaan. Waay mararkii hore oo YouTube-ka aan ku cusbaa oon soo gelin jiray, dadkii igu xirnaa, fiidiyoyada ugu badan Cabdiraxmaan baan soo gelin jiray. Waa Cabdiraxmaan bishii laba jeeraan booqan jiray. Cabdixaafidna afartii bilood baan mar booqan jiray, afartaa bilood baan hal mar booqan jiray. Isaga hal mar baa arki jirteen, Maryam aqaan laba waxaaba aragteen baa isaga dhan. Cabdishakuurna bishii mar baan booqan jiray, isagana waa arki jirteen bishii hal mar. Cabdiraxmaan yare waa cunug aada u qalbi wanaagsan. Waa cunuga anoo dhalay sariirtii aan ku dhalay korkeeda la iiga qaata, anoo lugaha kabaabiya igaga jirto. Ilaa haddana waa cunuga naxariis Ilaahay ii geliyey, inkastooy rabaan waddadii ay ku rideen kuwa kale inay ku ridaan. Ilaahay waxaan leeyahay xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay ha iga qabto. Mararka qaarkood markaan isdhaho maxaa ku dhimanaysaa, haddana waxaan isdhahaa maadan arkinin Cabdiraxmaan, maadan Cabdiraxmaan qalbigiisa arkin, maadan Cabdiraxmaan jacaylka Ilaahay kuu geliyey aadan arkin, maadan Cabdiraxmaan naxariista Ilaahay qalbigiisa kuugu shubay aadan arkin, maxaasaa u leedahay Cabdiraxmaan?
Bedecken Sie Mund und Nase mit einer
Haddii aad shaqo kasoo fadhiista, Cabdiraxmaan kuusoo laabanaya? Waa maya.
Cover your mouth and nose with a FFP2 mask.
Marka insha Allah biidni Illaahi kariim, Ilaahay baa hiil ka sugaa, hiil Ilaahay baa leh. Ummadda Soomaaliyeedna hiil baan ka sugayaa. Isku daya inaa ii hiilisaan oo la iigu soo duceeyo. Ducada la hiil iiga dhiga. Maanta xoola idinkama rabo. Xilligan gudaayo oo guuraynayo oo gararacaynayo waa ujeedaan. Dadaalka aan wado waa ujeedaan. Dadaalkayga inaa Ilaahay igu qadin, Ilaahay inuusan dadaalkayga igu qadin, Ilaahay subxaana watacaala dadaalkayga ila garab galo, caafimaad Ilaahay isiiyo sareeca, ubadkaygana Ilaahay ii soo celiyo. Iigu duceeyo. Waa hameen Jimca, cir furanaan joogaa, roobaa da'aayo, basaan saarana dhexdiisa idinkala soo hadlaaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qalbiga igaga taalaan inta wanaagsan, inta xunna waxaan leeyahay Allah idin soo hanuuniyo. Comment ku dhiiglayaalow, Allah idin soo hanuuniyo. Cid loo joojinaya ma jirto, waa la soconayaa, waa la soconayaa, waa la soconayaa, waa la soconayaa. Marka waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Thank you. Qalbiga, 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 qalbiga idinka dareemaya. Halkaa qalbiga ah baa dadka laga dareemaya, halkaa qalbiga idinka dareemaya. Maca salaama, peace and love.